Waa inuu qofku salaadiisa si fiican ugu fiirsadaa. Waa la tukan jiray, iyadoo la tukadaan arkay, waan maqlay, waa la ii sheegay, waxaa lama rabo. Salaadaada si fiican ugu fadhiiso. Caawa haddaa dhimato, Ilaahay ku oofsado, lagu horgeeyo, waxa ugu horeeya ee Ilaahay odhanayo addoonkayga iiga xisaabiya waa salaada. Shanta waqtina waata la tukanayo. Meel lagu dhaaf inta miyirkaagu joogo salaadda waa lagaa rabaa. Miyirkaagu intuu joogo waa lagaa rabaa. Acmaasha kale la mid maaha. Iminka soonka haddaad bukooto waa lagaa dhaafay, intaad bogsanayso iska afur. Haddaadba awoodi weydo asal ahaanna waaba lagaa dhaafay, cunno iska bixi. Laakiin salaad oo haddaad dhimato xitaa iyadoo lagugu leeyahay ha lagaa soomo, ha lagaa soomaa soonkii layidhi, salaaddii lagaama tukan karo, ilmaha kaama soo tukan karo xitaa. Iska dhaa aabbahay salaad baa lagu leeyahay aan ka tukada iyo ma jirto. Ya waa khatar cadiim. Salaadda aad ugu fiirso aad. Waa dhexdeeda inta nin dhintay baa gabadhii uu dhalaa ii timi. Markaasay igu tiri odaygii baa dhintaye, Sheekh Maxamuud oo kaale odayga meydkiisii inaad maydhaan rabaa. Waa duhur dabadii markaan tukannay. Salaadda ma tukan jirin marka odaygu. Waxaan ku yidhi war walaal, nin salaad aan tukan jirin anigu maydhi maaye, cid kaloo maydhaha loo raadiyo. Marka kolley cid kalaa markii loo helay. Maalin dambe oo la aasay bay gabadhi waxay igu tiri aabbahay wuu cimriyo 100 buu ku dhowaaday, intaan adduunka ku noolaabay tiri isagoo sooman iyo isagoo tukanaya ma arag. 100na waa ku dhowaaday, weligii mana tukan mana soomin. Maxaan ka yeelaayo? Way iska ooyeysaa gabadhu. Xoogaaba hadda laga joogaa 10 sana ama ka badan. Waxaan ku yidhi dee u ducee oo sadaqa jaariya u bixi oo xaj ka bixi oo Ilaahay u bari, ubad xalaaloo wanaagsan baa tahay, maadaama uu muslim laa ilaaha ila allahu dhahaya ahaa laakiin aanu salaad tukan jirin, Ilaahay inuu ergadaada ugu shafaaco qaadaa dhici kartee, adigu wixii kula gudboonaa ka gaabin ee waaliga baarnimadii waalidka ka gaabin. Waxaan si aad uga naxay, weligay isagoo soomanna ma arag, weligay isagoo tukanayana ma arag. Muddo 60 sano ku dhowaadna waa la noolaa bay tiri. Waa arrin cadiima wey. Marka salaadaada waroy nin walooba cid kale iskaba dhaaf, adiga laftaada iska dhaaf cid kale, adiga laftaada salaadaada iska eeg. Wixii aadan garanaynin cidda kugu dhaanta weydii. Waxaad samaynaysi ma kuu saxan yahay iska hubi. Waa raasumaalkaaga ugu weyn. Haddii kale maanta talaa kula gudboon, wax kaa khaldanna waad sixi kartaa, wax kuu saxanna waa lagugu dhiirigelin karaa. Meelaan hadal ka jirin baase cisho dhow la tegaya.